Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw cashirkeenii ugu horeeyay aynu ku baranayno waxa loo yaqaano decimaliska. Course-keena ayaa inoo socday. Horey waxaan kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano whole numberska iyo operationskiisa. Si lamid ah waxaan u soo gudubnay waxa loo yaqaano fractionka, ama waxaan ugu magac darna part of whole. Whole oo tiro dhammaystiran oo kor saaran oo loo qeybshay tiro dhammaystiran oo hoos taalla. Haddeer waxaan soo gaarna waxa la yidhaahdo decimals. Decimaliska khaasatan horta wuxuu xiriir la leeyahay fractionka aan soo marnay, laakiin wuxuu la leeyahay xiriirka qaab ka duwan qaabka kaleeto, qaab kale, nooc kale waan arki doonaa. Si lamid ah decimaliska waxa uu leeyahay operations ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa la isku dari karaa, waa la kala jari karaa, waa la isku dhufan karaa, waana la isku qaybin karaa. Qaybo kalena wuu sii yeelan karaa haddii loogu talagalo, sida powerka. Waynu gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haatan waxaynu dib ugu laabanaynaa meeshii aynu ka soo bilownay sheekada oo ahayd place value. Sidaan wada ognahay, place value-ga waxaynu ugu magac darnay tiro meel taalla. Tusaale ahaan, haddii aan niraahno 84, haddii niraahno tiradan koowaad waxaynu ugu magac darnay waxay ahayd ones place ama digitka. Digitkan waxaan niri waa digit of ones. Sideedan waxaan niri tens. Haddii tiro kale inta kasii marto, hundreds, thousands, oo micnaheedu u qoranta. Markii laga hadlayo decimal pointska, waxaa soo geli doono sheeko ah in point halkaas uu raaco. Tusaale ahaan aa idhahdo oo kaleeto 84.2. Maxay macno sameydaa? Laga yaabaa inaad isweydiisid. Macno waxay ka sameydaa, tusaale ahaan taxiga markaan raacayn oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaan ku raacno half dollar ama nus dollar wax la yidhahdo. Dukaamada qaar markaan tegeyno, waxaa laga yaabaa shaygana laga iibinayo inuu joogo $2.50 ama $2.25, wax sidaas oo kaleeta. Marka decimal points aad ayaa loo isticmaalaa, waana wax shaqeeya waaye. Isku darna wuu yeeshaa. Kasoo qaad inaad half dollar haysatid, aad u geynaysa half dollar kale, halkaas aad ku haysatid $1. Marka waxayna ognahay, marka halkan markaynu joogno place value-ga, halkan waxaynu keensanaynaa point. Pointigan wuxuu ka turjumayaa tiro waliba oo ka xigto dhankan midig waa decimals. Tiro walba oo halkan ka xigtana waxaan leenahay waa whole numbers, tirooyinka guud. Tusaale ahaan, markaan ka hadlayna thousand aan iraahdo, waxaan ka hadlaynay tiro sidaas oo kale qorto, afar tiro ka kooban waaye. Hundred ama boqolka markaan ka hadlayno waa tiro saddex ka kooban. Tobankana waa 10, laba tiro ka kooban. Halkana waa hal. Su-aal yaraan ku weydiiyo: maxaa calaaqad ah ka dhexeeya, relation ama eegi kartaa? Tusaale ahaan, haddii 100 aan u qaybiyo 10, 1000 haddaan u qaybiyo 10, waxaan helayaa 100. 100 haddaan u qaybiyo 10-ne, waxaan helayaa 10. Waa fahmaydaa? Xisaabta waxay ku socotaa 10 ayaa loo qaybinayaa. Markii ay kordhaysana 10 ayaa lagu dhufan doonaa. Oo muxuu ahaay, hadda haddaad kan 10 u qaybiyo, hal ayaan helayaa. Haddii aan kor u socdo, hore u socdo, tusaale ahaan halaan ka bilaabayaa. Haddaan 10 ku dhufto, 10 aan tegayaa. 10 haddaan ku dhufto, 100 ayaan tegayaa. 10 haddaan ku dhufto, 1000 ayaan tegayaa. 10,000, 100,000, milyan, sidaasay ku soconaydaa. Marka sidii markaan anagu ku soconno tenska markaan tagno, maxaynu samaynaynaa? Si lamid ah kan ayaan waxaa u qaybinaynaa 10, maxaa yeele mid kasta 10 ayaan usoo qaybinaynaa. So kan markiisa 10 loo qaybinaa, waxaan leeyahay hal loo qaybsho 10. Si lamid ah kan waxaynu leenahay hal loo qaybshay 100. Kan waxaynu leenahay hal loo qaybshay 1000. So marka English ahaanta marka laga hadlayo, afka Soomaaliga waa lagu yirahda saas uma garanayay, laakiin waxaan leeyahay tenths, micnaha ereygaasa raacayo, th s taasaa raacayso, hundredths, thousands, s th s kaasaa raacayo. Marka waxay noqonaydaa 84 and 2 tenths. Micnaheedu waxaa waaye labo oo 10 loo qaybshay. Micnaha waxay u qormaydaa, marka laga hadlayo fraction ahaan, waxay noqonaydaa 84. Waynu ognahay labadan inay booska 10-ka uu taagan yahay, tirada ugu horeyda ay tahay, tirada ugu horeydo booska 10-ka ayuu taagan yahay. Marka waxaan leenahay 2 divided by 10. Waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u fahmin. Tusaale kale aan ku siiyo. Aan idhaahdo 125.31. Positionkan taaganahay waa boqoley oo hundred ah, halka decimalska positionka aan taaganaha uu yahay positionka labaad. Maadaama laba tira haysto, positionka labaad ayaan taagana. Positionka koobaad waa kanaa, labaadna waa hundreds. Marka wuxuu qormida, marka waxaynu leenahay 125 31-dan. Marka maxaa ku dhacay? 31-dan waxaa u qaybsamayo, maxaa u qaybsamayo? Waa fahanta, 100 ayaa u qaybsamayo. Haddaa saddex tiro haysa lahayn, thousand ayaa usii qaybsami lahaa. Marka waa xiriir ka dhexeeya decimalska iyo marka laga hadlayo fractionka. Waynu gaari doonaa sida la isugu bedelo. Qaabab fudud ayaa jiro, waynu baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu inooga egyahay, insha Allah.